Golaha wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa maanta iskugu yimid kulankooda caadiga, waxaana kulanka looga hadlayay arrimo la xiriira amniga iyo qaabka dowladda ay u wajahayso xaaladaha dalka. Wasiirka arrimaha gudaha ayaa ka warbixiyey meesha ay mareyso arrimaha doorashooyinka iyo safarkii ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka uu ku tegay dalka Hindiya, heshiis ka kooban 14 qodob oo ay kala seexdeen dowladda iyo weliba dowladda Turkiga. Golaha wasiirada ayaa ansixiyey 14 qodob oo ay kala seexdeen dowladaha federaalka Soomaaliya iyo weliba dowladda dalka Turkiga. Kulanka kadib ayaa waxaa warbaahinta uga warbixiyey sihayaha wasiirka warfaafinta ahna wasiir ku-xigeenka wasaaraddaasi, Cabdiraxmaan Iidan Yunis.
Iyo howlihii ciidamada qaranka Soomaaliyeed halkay wax marinayaan, warbixin faahfaahsan oo wanaagsan ayuu isna ka bixiyey oo shirka ka jeediyey. Waxa kale oo shirka maanta lagu ansixiyey 14 heshiis oo ay wada galeen dowladda Soomaaliya iyo dowladda Turkiga, oo ay heshiisyada qaarna ay yihiin qaar isafgarad ah, qaarna ay yihiin heshiisyo. Marka 14-ka heshiis waxaa ka mid ah heshiiska ganacsiga iyo iskaashiga dhaqaalaha. Waxaa ka mid ah labo heshiiska iskaashiga gaadiidka badda. Waxaa ka mid ah heshiiska.
Abshir Muuse, Saab TV, Muqdisho.